Cayaaraha maamul goboleedyada ee ka soconaya caasimadda dalka ayaa soo jiitay shucuurta kumanaan dhallinyaro ah, kuwaasi oo u daawasho taga garoonka cayaaraha ee magaalada Muqdisho. Sanadkan waxyaabaha xiisaha u yeelaya ayaa ah xifaaltanka u dhexeeya taageerayaasha, iyadoo kooxaha kala matalaya maamuladuna uu mid walba ku dadaalayo sidii uu natiijo wanaagsan u keeni lahaa. Dhallinyarada ayaa qaba in cayaaraha oo kor loo qaado iyo in wakhti badan la geliyo ay ka dhigan tahay in laga shaqaynayo isdhexgalka, isjacaylka iyo kor u qaadidda xasiloonida qaranka. Qaarkood ayaa sheegaya in garoonka cayaaraha Muqdisho uu kulmiyey dad badan oo aan wakhti dheer is arag.
Dhalinyaro ahaan markii la dhaho, hadda waxaa jirto muddo 10 sano ku dhowaad dhalinyaro aan arkin igu dambeeyey kala hore. Waxay ka imaadeen magaalada Kismaayo, ka imaadeen magaalada Muqdisho ay la joogaan. Waxa keenay sababayna waa sportska. Maanta haddii isdhexgal sport uu jiri lahayn, dadkasi ma soo gaari lahayn. Waxaa laga yaabi lahaa xilligii yaryareen sidaan dugsiga usoo wada dhiganay, iskoolaad usoo wada dhiganay, meesha inaan ku kala harnay. Laakiin maanta waxaanu iska keenay waxaa waa sportskaas waa.
Sanadkan daawadayaasha waxaa ka mid ah Aweys Maxamuud Jimcaale oo ka mid ahaa garsoorayaashii hore ee soo maray burburkii ka hor dalka. Cayaaraha ka socda Muqdisho ayaa dib u gelinaya xasuuso hore oo la xiriira cayaaraha gobollada oo uu beri hore dhexdhexaadin jiray.
Haddaan dib u noqdo maaragtay xusuustayda, cayaarta ani igu yaabka badneed waxay ahayd cayaar ay dheelayeen Jowhar iyo muxuu ahay iyo Waqooyi Galbeed oo macmal ah. Waana maalinka ugu horreysa aniga xabad aan maqlo weligay. Inaan Xamaraan ku dhashay, Xamaraan ku koray, Xamaraan intuu kusoo dhammaaday. Waa maalinka ugu horreysa xabad aan maqlo. Waa argagaxa marka xabad aan maqlay. Garoonka dhinaca xageeya ayaa waxaa ka jira bug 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 bug. Horta Maxamed Siyaad hadlaaye, Maxamed Siyaad hadlaaye, lagu fiijiyey. Haddii lagu fiijiyey dhinacaas oo maarata oo bari ayaa una baroonka ka bababababa ka yeertay. Bababa hadday ka yeertay, wixii inta joogay xabaday wada fureen. Farxad ay iga dhigan tahay. Shalay waxaan garoonka aan ku qabtay cayaar aniga iyadoo xabad dhacayso. Maanta ayadoo nabad oo intaana kun oo Soomaali ah oo dhalinyaro ah oo waqtiga aniga aan garsoorka aan ahayn aan soo gaarin, laakiin maanta nasiib ay u yeesheen anoo waayeel ah oo muxuu ahay macallin ah inaan cayaarta aan ku garso, aad iyo aad u faraxsanahay.
Cayaaraha ka soconaya Muqdisho ayaa waxaa u soo daawasho taga kumanaan kun oo qof, arrintaasi oo ka dhigan in ciidamada amniga ee dowladdu ay xil gaara iska saarayaan xaqiijinta nabadgelyada gudaha iyo dibadda garoonka si loo ilaaliyo badqabka dadka cayaaraha u soo daawasho tagay. Booliiska ayaa sheegaya in wakhti horey u sii diyaargaroobeen.
Runtii markii aan kuu sheegno, hay-adaha amnigu waxay ka fekereen inay cadadda taageerayaasha imaanaysa ciyaarta dhacaysa ayaa laga fekeraa. Shirkaas kadibna waxaa la ballaangareeyaa ciidamada ku filan iyo sida loo shaqaynayo. Ilaahay baana ku mahadsan, runtii 65,000 ka badan taageerayaal ka badan ayaan seefgaraynaa. Runtii waan lagu guulaystay, Ilaahana ku mahadsan. Haddana waad dareemi kartaa dhiseenka ciidamada u joogaan oo runtii loo diyaariyey. Marka waxaan dhihi karnaa waa guul Ilaahay mataqaanaa uu noo qadaray inaan gaarno waa.
Inkasta oo sanadkan cayaaraha ka soconaya Muqdisho ay yihiin kuwo si weyn loo dareemayo saameyntooda, haddana waxaa ka maqan maamulka Puntland. Dhallinyarada ayaa si weyn u xiiseynaya tartankan socda, waxaana xamaasadiisa laga dareemayaa guud ahaan dalka, taasi oo muujinaysa in cayaaraha kubadda cagta Soomaaliya ay si weyn dib ugu soo noqonayaan. Cabdilcasiis Barrow, Qubanaha VOA, Muqdisho.